Galabta shirkan jaraa'id wuxuu ku dhab leeyahay hadalkii maalintii dhoweed golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dhexdooda ka dhacay, oo ninka xildhibaanka ahi uu yidhi oo madaxweynaha uu yidhi, hadalkaasaa shirkaani ku dhab leeyahay. Intaa markaan sheego, xildhibaanku waxa weeye annaga xildhibaankayaga weeye, beeshayadaan xildhibaankoodii weeye, dadka ulahaa codkoodaan ku fadhiyaabaa annaga ah. Waxaan rabaa marka xildhibaanka intaanan hadalkan odhan lahaa gaarin inaan dhowr kelmadood ka hormariyo. Kelmadda koowaad, waxaan rabnaa xildhibaanka horta madaxweynaha in wax la weydiiyo oo lala xisaabtamo oo baarlamaanku uu la xisaabtamo, xaqana waa u leeyihiin, annana waa rabnaa, raallaana kana oo la waraysto oo wixii jira la weydiiyo oo lala taliyo oo wixii ka leexsan loo toosiyo oo wixii xogow hayo gudbiyo, aad baan raalli uga nahay. Laakiin waa sidee? Sidaan maalintii dhoweyd ma ahayd sistamkii madaxweynayaashu baarlamaanka u waraysan jireen iyo wixii la weydiin lahaa iyo sidii la arki jidhay ma ahayd mase ma ahayn? Si cad waxaan u leenahay wixii ka dhacay meeshaasi ma ahayn dhaqankii baarlamaanka iyo dhaqankii madaxweynaha loo weydiin jiray midna ma ahayn. Wuxuu ahaa hadal fawdo ah oo aad u fool xun oo annaan wax badan baan soo joognoo barlamaanna soo aragnayoo ayan marra dhicin. Madaxweyne, masaajidadii baa lagaa habaarahayay, madaxweyne xilka iska dhig, halkaas su'aal ku bilaabato sidaa u dhacda ma aanu aragtaa ka hor. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo horta ha la kala sooco madaxweynaha iyo dawladda in lala xisaabtamo oo wax la weydiiyo iyo in lagu edobdaroodo, hortaa la kala sooco. Taa intaasaan leeyahay. Barlamaankana waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha barlamaanka, guddoomiye mudane, guddoomiyaha iyagii baa tahay, sharaftayadii oo dhan baad waddaa, Allaha kuu karaameeyo, raallaan kaa nahay. Laakiin waxaad ku tala gashaa laba qodob. Barlamaankaada barlamaan Soomaali ah oo reer Buntland ah oo Buntland daysar ah iyo barlamaan sida wararku nagu soo gaarahayeen sidayaal ah oo farriin sida, labaduba inay jiraan ku talagal. Waxaa kaloo ku talagashaa ninka xildhibaanka ah waxay ahayd markuusan kalfadhiga joogin oo guriga barlamaanka joogin saddexda biloodda fasaxa inuu dalkii ku noqdo oo degaankii ku noqdo oo uu tago oo dadkii soo ogaado oo dawladda iyo dadka waxa ka dhexeeya soo ogaado. Ee nin yidhaahdo marra Garaan iyo Jubbaan fadhiyahayaa, marra Nairobi baan tegahayaa, hadhowna shacabka afkiisii baan ku hadlahayaa. Waxaan codsan lahaa in arrintaa tallaabo aad ka qaadid oo ninka barlamaanka ay dadkii uu ka soo jeeday waxa ay qabaan iyo waxay tabanahayaan iyo waxay rabaan u ogaado, dawladda say ula shaqaan lahayeen u ogaado. Hadda ninkaan annaga xubintayadiibuu ahaa, mana aanu arag weligaya, ma aanu arag, noomana imaan, haddana afkayagii buu ku doodahay. Arrinta noocaasa inaad xallisid baannu kaa codsanaynaa oo hadda ka bacdi ayan dhicin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro intaas, annaga xubintaan xubintayadii weeye, waxaana weydiisatay beel beelahayaga ka mid ah oo annaga qadarin iyo sharaf naga mudan inaan ku maamuusnayna weydiisteen, waa siinay, xaq bay u lahaayeen inaan siino, annana waa ku qanacsanaynoo raallaan ka ahayn. Soo xulidda xubinta laga dhigahaya dad khaasaa lahaa oo annaga naga tirsan, waa odayaashayada iyo guurtidayada. Guurtidii soo xushay ninka xubintaan soo xushay, dadkii adu xusheen iyo dawladdaa u geysteen labadoo jawaab baa idinka rabaa. Arrinta Cawil sameeyey, raggiinnii xulay oo xubinteenna barlamaanku aan leenahay Cawil inay ka dhigaan u xulay, jawaab ku habboon baa laydinka rabaa. Waxa idinla tahay inaad ka soo gudbisaan, saasaan idinka codsanaynaa. Taana intaasaan uga tegahayaa. Waxaan rabaa xubinta barlamaanka oo ninkaan hadlay, xubinta barlamaanku waxa aad ku hadashay naguma matashid, adigana kuma qaban, annagana nama qaban. Bulshadu geela, bulshadu waa wada jirataa waana kala jirataa, annagu goonaan kuu jiranay. Hadalkii ka baqay in inta adiga laguu dhiibo la yidhaha ay gol baa lagu sahanshaa oo adigu aad ku hadashid, aad baan uga xunnaa. Haddaan nahay shacabka aad xildhibaanka u ahayd waa ka xunnaa, waayo waxaan rabnaa annagu inaad noqotid xubintayadu inay noqoto xubinta uu barlamaanka ugu hadal fiican, ugu wadanisan, u soomaalisan. Intaasaannu rabnay. Nama matalo, Sidaasaan dadka u sheegaynaa, saxaafaddaan u sheegaynaa, kulama soconno, raalli kama ahin. Haddana waxaan jawaab deg dega ka sugaynaa odayaashii noo soo xulay oo odayaashaydana baan jawaab ka sugaynaa. Taana waxaan rabaa intaasaan kaga baxayaa. Hal kelmadaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaayo, ayaantaan warar baan maqmaqlahayey oo waxaan maqlahayey gobollo ka hadlahaya gobolka yaga iyo waxa kan iyo waxaan leeyahay Puntland basal ha ka dhiginina. Ninkii gobolkaisa fiicnaan ku arkay badanow, Puntland wada jirtaa samaysay. Ninkii wax tabahayowna Puntland baad ka sugaysaa. Puntland basal la kala qaadqaadayaa ka dhiginina. Hadalla xunxun baa waagaan yeerahayey. Waxaa jira magac Puntland bay ku samaysmeen, quruxda Puntland bay ku timid. Ha laga daayo Puntland basal in laga dhiga, ha laga daayo. Oo ragga raggaa u jawaabayaa ha ka daayeen jawaabta say umutuxayaan. Intaasaan kaga baxaya. Madaxweynaha, madaxweyne, waxaan ku leenahay raalli ka ahow, annagaa xubintaasina matashaa, codkeediina raalligelin baan ka bixinaynaa inaad wax qabatay, haddana wax badan u socotidna waa og.
Waan salaamayaa shirkan ballaaran ee galabta la isugu yimid deegaanka Garacad, dadka isugu yimid oo bulshada ka kooban qaybaheeda kala duwan aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Waxaan kaloo raalligelin siinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka raalligelinaynaa anoo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka Jariiban, degmada Jariiban. Waxaan ka raalligelinaynaa hadalkii maalintii dhoweyd kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland ka dhacay hoolka shirarka ee Garoowe baan ka raalligelinaynaa oo ka yimid xildhibaan Cawil Daad. Hadalkaasi madaxweyne kuma qaban, raallina kama ahin. Xildhibaankii ku hadlay wuxuu yidhi waxaan ku hadlaynaa ummaddiina soo dooratay masiirkeedii baan nahay oo tala naga sugaysa, afkoodii baan ku hadlaynaa. Been wey hadalkaas, kuma uu hadlaya afkoodii. Annagaa doorannay, maalintii aan doorannaana noogu dambaysay. Markii aannu odayaal ahaan Garoowe tagnay oo aannu rabnay inuu dawladda iyo danihii hawlihii aan lahayn aan kala hadallana, waaba naga dhuuntay, telefoonkana waaba naga qaban waayey markaan wacnay. Waxaan u sheegaynaa ummadda inuusan Cawil ahayn midka uu sheegtay oo ah inuu dadka ku matelo codkii la siiyey ee xildhibaannimo uu wakiilka uga ahaa, inuu wakiil uusan uga ahayn baan galabta si cad u sheegaynaa. Anoo ku hadlaya odayaashii magacaabay oo xilkaa u idmay oo inuu bulshada ku matelo ka shaqeeya, anoo ku hadlaya afkooda baan waxaan sheegaynaa waxa uu sheegaya inay been yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne ha ka xanaaqin, marka wuxuu haystaba ma leh, yaan lagugu goodin. Ummad baan wakiil ka ahay, ummaddii wakiilka ka dhigata waa midda galabta hadlaysa weeye, wakiilla kama ahan. Intaas waxaan kaga hadlayaa hadalkii madaxweynaha la yidhi oo ka yeedhay xildhibaan Cawil Daad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Cawil annaga naguma matelo sidaas. Mar haddii waxaan u doorannay inuu wax wanaajiyo, mar haddii loo arkay inuu wax bi'is yahay, wax bi'is ma doonayno. Haddii Alla ima waana laga tashan doonaa. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan maqmaqlayaa dad badan oo hadlaya oo leh xildhibaan baa hadlay oo war laga qaadi waayeyo, meelaha ka hadhadlayo, gobollo kale ka hadlaya. Nin baa wuxuu yidhi nin il caddeeya joogoo la cadaabay waa nimaan caqli lahayn. War hoy, barwaaqada aan haysanno gobollaa la sheegsheegaya yaanaan ku cayaarin. Hadal nin wax ku ciilqabaahi yidhi haddaannu xoojinno hadda xaggee gaaraynaa weeye. Hadda dad baa maqlayay gobolka Bari qayb dad ku shiray oo leh gobolka Bari saasaa loo galay iyo xildhibaanku waa fiican yahay. Waxayna hadda inaan ku xisaabtamayn baa imaan kara haddii taladiinna iyo talada asagoo ku hadli la qaato. Wax walbana in la nuxriyaa la rabaa. Barwaaqada la haysta yaan lagu cayaarin. Madaxweynuhu wax weyn buu qabtay, wax weyn buu qabtay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, ummaddu si nadiif ah oo wanaagsan bay wax isu fahansaa, wax isugu sheegtaa. Ma aha in la iscaayo. Qof mas'uula inuu dadka caayo ma aha. Masaajidada laga qanuudi waayaa liyi. Annagaa tan joogna habeen kasta waa laga qanuudaa masaajidada, looma qanuuda baqdin. Qaar baa dee dadka qanuuda, qaarra ma qanuudaan. Cabsi loo qanuudaana ma jirto. Marka in la yidhaahdo masaajidada baa laga tukan waayo, dowladdii laga habaarayay, dowladdii 9-ka bilood ummaddii Puntland joogtay oo dhan ay u ducaysay, oo askartii 9-ka bilood mushaarka la oran jiray sanad baa naga maqan, sagaalkiiba ay qaateen iyadoo loo kordhiyey, oo wax kasta oo mashaariic oo imaanayay aan ka warqabno inay jiraan, oo ninka hadda hadlaya oo yidhi gobolka Mudug baan ka soo jeedaa, mashaariicdii ugu wanaagsaneed ugu waaweynaa gobolka ka soo jeeda ay ka socdaan, wax maanta lagu hadla maaha sidaas. Waxaa intaa ku darayaa, waxaa laga yaabaa dad kale inay arrintaa ka dambeeyaan. Dadka ka dambeeyana waxaan leeyahay, Puntland hadda barwaaqada ay tahay waxaa kaga weydeen haddaa.
Waxaan salaamahayaa Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna Puntland, waxaan joognaa meesha la yidhaahda Garacad. Waxaanan meeshaan galabta ka soo jeedinaynaa arrintii golaha baarlamaanka ka dhacday oo xibintii baarlamaanka iyo madaxweynaha maalintii dhoweed ku saabsaneed ayaan halkan ka hadlannaa. Arrintaas waan ka xunnahay, aad iyo aad baanna uga xunnaa. Madaxweynahana waa ka raalligelinannaa. Ninkaasuna wuxuu ahaa oo ka soo jeeday beeshaan halkan degta buu ka soo jeeday, waana ku gafay madaxweynaha. Wax aan raalli ka nahayna ma aha, aad iyo aad baana uga xunnahay. Waxaan marka leennahay, Cawil, sidaas naguma matashid. Xildhibaan Cawil, sidaa naguma matali kadhid, macquulla maaha inaad sidaas nagu matashid. Madaxweynaha waxa waa la weydiin karaa, laakiin arrinta aad weydiisay baa waxay ahayd arrin siyaadaa, ma ahan marka sidaasi aan nagu matelin kadhid. Waxaannu ka codsanannaa ninkaasu beeshii soo xushay annagay ahayd, annaguna hoos ahaan beel baa u soo xushay. Beeshii soo xushay marka ninkaas inay beddelaan oo ku soo beddelaaniin qof macquulah oo ummadda masiirkeeda hoggaamin kara ayaannu ka codsanannaa beeshaas. Isagana waxaan leennahay, war meeshaas waa ku fashilantay, orodoo isaga tag baan leennahay, Xildhibaan Cawil. Waxaan kaloo intaasaan anugu uga tegahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.